Oromadii ayaa mar kale isku diyaarinaysa weerar safmar ah oo ballaaran oo ay ku qaado degmada Biyada ee dhinaca gobolka Faafan, deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey khasaarihii dhacay dagaal saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay inuu dhexmaray dhinacyadan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xiisad colaadeed oo aada u xoogan oo laga dareemayo degmada lagu magacaabo Biyada oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Maxaa Oromada weli ay dooneysaa in ay weerarkaasi ugu qaado dhinaca deegaankaas? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa la werinaya inuu tegayo magaalada Goday xili looga hadlayo arrimo quseeya xuduudaha amaba amniga xuduudaha saddexda wadan ee Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto qaybta hoose ee faalladan aragtidiina nagula wadaagtaan, sidoo kalena kusoo dhawaataan barnaamijkeenna, sidoo kalena saaxiibayaal nagu soo biirtaan si aad u heshaan wararka deg deg ah iyo muuqaalada falanqeynada ku salaysan ee aan kaga hadalno xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba arrimaha dhaqaalaha. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sida badankiin aad ka warqabtaan, degmadan lagu magacaabo Biyada oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka tagnaa xiisad aada u culus oo u dhexaysay ciidamada Soomaalida, gaar ahaan dadka degan degmada lagu magacaabo Biyada ee gobolka Faafan, iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Oromiya. Deegaanka ama degmada lagu magacaabo Jinicsani oo ka mid ah degmooyinka hoostaga dhinaca maamulkaasi Oromiya waxaa la weriyey in ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Oromada kasoo galay lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo weliba ku hubaysan hub culus, gaadiid dagaal iyo dariis ay xiran yihiin oo la tilmaamay in uu yahay kan maamulka Oromiya ciidamadu ay xiran yihiin. Degmadaasi Jinicsani marka laga soo tago, waxaa jira oo aan xogaha helino ay sheegayaan in la geeyey tuulooyin badan iyo magaalooyin badan oo ka tirsan isla maamulka Oromiya si ay weerar saf ballaaran ah ugu qaadaan, sida xogta lagu helay dhinaca degmadaasi Biyada iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee difaaca xoogan ugu jira sida ay kaga hortegi lahaayeen wax kasta oo ay sheegeen in lagu carqaladaynayo ammaankooda. Marka laga soo tago arrimahaasi oo idil, waxaa jira xiisad halkaasi ka taagan dhinaca Soomaalida. Marka aan fiirino, deegaano badan ayaa la tilmaamay inay dhaqdhaqaaqyo ka socdeen, laakiin aan dib ugu laabane Oromada. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay wadaan isbahaysi kale oo ay ka wadaan gobolada City iyo sidoo kale Erer. Waxaa la weriyey oo si rasmi ah loo xaqiijiyey halka lagu magacaabo Lagahagidda iyo Meyisa in ay dhaqdhaqaaqyada ku jiraan oo dhinaca Oromada meelaha ay dhaqdhaqaaqyada ka wado ay ku jiraan. Labadan gobol waxaa la tilmaamay meelo badan oo ballaaran in ay iyagu ku leeyihiin. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana laga arkayay halkaasi inay hub iyo gaadiid dagaal oo aada u xoogan kasoo gelinayeen oo weliba dhinaca Etoobiya ka imaanayay. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed lama oga arrintan in si rasmi ah ay ula socoto iyo in kale, laakiin maamulka Oromida waxaa la sheegay in si rasmi ah uu ula socdo arrintan, horeyna loogu sheegay in dhinac maleeshiyaad hubaysan ay kasoo gelayaan oo dhinaca Oromiya ah, laakiin dhig looma dhigin baaqii kala duwanaa ee dadka Soomaalida halkaasi ay ka wadeen. Sidoo kalena khasaaraha dagaalkii dhashayna ama ka dhacayna saraakiil badan oo looga dilay ayaa la tilmaamay in Oromada weli ay la tacaalayso oo weliba ay la xanuunsatay. Qaarkood maxaabiis ahaan ayaa gacanta looga dhigay oo looga hayaa, sida aynu xogta ku helino. Labadan gobol ee Erer iyo sidoo kale Sitan waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadkoodii ugu badnaa ee ay u arkaan inay ka dagaalami karaan dhinaca deegaanka Soomaalida ay kusoo ururiyeen xuduudda labadaasi gobol ay wadaagaan, gaar ahaan labadaasi deegaan maamuleed, iyadoo ilaa iyo hadda dadka Soomaalidu, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Biyada, la tilmaamay inay dhaqdhaqaaqa keliya ku ekeeyeen hareeraha tuulooyinka degmada iyo meelo kale oo la tilmaamay in iyagana ay qayb ka yihiin. Marka laga soo tago umuurahaasi oo idil, waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo ciidamada Soomaalidu ay ka wadaan gudaha maamulkaasi, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Duleedka Jigjiga waxaa la weriyey in saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay laguna soo bandhigay hubkii ugu cuslaa oo ciidamada deegaanka ee weliba degmada Biyada ay u gudbinayaan dhinaca degmadaasi iyo tuulooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan isla deegaanka Soomaalida. Inkastoo aan xogo rasmi ah laga haynin, xilli kastana la sheegay inuu dagaalka bilaaban karo. Meel qiyaastii 10 kilomitir isu jirta ayay dhinacyadan la tilmaamay inay kala joogaan, oo Oromiya ciidamadeedii ugu badnaa, gaar ahaan maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ay soo hubeeyeen, ayaa dhinaca Etoobiya ay kasoo gelisay, iyadoo oo weliba dooneyso in weerar saf ballaarana Ay ku qaado dhinaca degmada Biyada iyo deegaanada kale ee hoostaga, si halkaas ay uga orgasato Soomaalidii weerarka ku qaaday ee weliba la tilmaamay in looga dilay saraakiil caan ahaa oo hogaaminaya maleeshiyaadkooda, halka kuwa kalena la tilmaamay in kuwa deegaanka ku sugan ay ka mid ahaayeen. Laakiin markii dambe dadka Soomaalidu ay ka war heleen, sidaasna looga saaray meelo badan oo ay ku sugnaayeen. Marka laga soo tago labadaasi gobol ee Erer iyo sidoo kale ee City, dhinaca kale gobolka Faafan meelo badan oo ka tirsan isla gobolkaas waxaa la tilmaamay inay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah oo saraakiil caan ah ay hogaaminayaan, kuwaas oo la tilmaamay inay ka qaybgalayaan kulamo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Labadan dhinac ama saddexdan dhinac waxaa sidoo kale wehelinaya taliyayaasha sirdoonada, iyaga oo weliba sidoo kale qeyb ay ka noqon doonaan taliyayaasha militariga ee dhinaca xuduudaha ilaaliya, si gaar ah saraakiisha u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha la socodka amniga iyo sidoo kale sugidda xuduudaha amniga. Waxaa sidoo kale la weriyey in madaxweynuhu halkaas uu ku qaabili doono mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca ammaanka ka shaqeeya ee wadanka Etoobiya ka socda. Isla sidaas oo kale wadanka Kenya mas-uuliyiin ka socda ayuu qaabili doonaa oo wasiirka gaashaandhigga ee wadamadaasi Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay ugu horeeyaan. Sidoo kale lama oga in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu qayb ka noqon doono safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xogaha iyo wararka kala duwan ee soo baxaya ayaa xaqiijinaya in magaalada Goday ee dhinaca deegaanka Soomaalida kulan ballaaran uu ku dhex mari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru waa William Ruto. Waxaa saddexdan dhinac la tilmaamay inay ka wada hadli doonaan saddex xagalka ee halka lagu magacaabo Suufka oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo Kenyaan, Etoobiyaan iyo Soomaaliya isugu jiraba, si gaar ah ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si gaara mas-uuliyiinta u qaabilsan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Dhowaan kulan ayaa dhacay oo qarsoodi ahaa, walow markii dambe haddana warbaahinta lala wadaagay wixii kasoo baxay kulankaas loogana hadlay. Haddana ilaa iyo hadda door muhiim ah lama oga inay ku yeelan karto dowladda dhexe ee Soomaaliya sugidda amniga deegaankaasi lagu magacaabo Suufka, oo ah deegaan saddex xagal ah oo xiriiriya saddexda wadan ee kale ah Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka laga soo tago kulamadaas iyo sidoo kale waxyaabaha madaxdan ay ka wada hadli doonaan, waxaa weli ka taagan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xuduudda Oromiya dagaal beeleed markaasi u dhexeeya beelaha halkaasi dega, gaar ahaan degmada Biyada oo la tilmaamay in dagaalka uu salka ku hayo aqoonsiga la aqoonsaday ee degmanimo ee dadkan Soomaaliyeed ay ka heleen dhinaca dowladda federaalk ah ee Etoobiya. Oromada waxaa la tilmaamay inay dooneyso in deegaankaas si rasmi ah iyaga uu u hoos tago, halka wararka qaarna ay sheegayaan in la doonayo dhammaanba in la hoosgeeyo degmadaasi deegaanka Soomaalida maamulkeeda, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Jigjiga duleedkeeda ayaa la tilmaamay in ay isku urursanayaan ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Soomaalida ah, kuwaas oo la tilmaamay in saacad kasta ay weerar qaadi karaan ama xitaa ay iska difaaci karaan haddii weerar lagu soo qaado, oo degmadaasi Biyada iyo deegaano kale oo hoostaga degmadaasiba ay xaadir ku yihiin xilligan ciidamo kala duwan oo deegaan ah oo wata hub leh noocyo kala duwan. Saxbiyaal, waxaan idinka raaligelinayaa codkayga oo aanan si fasiix ah laga yaabo inaadan u maqal xaalad markaasi xanuun ah oo jirta awgii. Waxaan ilaa dhamaadka haddii nala soo gaartay idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, saaxiibada nala sii wadaagtaan muuqaalka, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaagtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dagaalka Soomaalida iyo Oromiya kalama hadli doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu markaasi joojiyo, maadaama halkaas dadka lagu dilayo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo weerar lagu soo qaadayo? Sidoo kalena Oromadu markii looga raayay dagaalkii halkaasi ka dhacay ee Biyada, gaar ahaan degmadaasi duleedkeeda lagu jebiyey, rag laga qabtay, hubna markaasi laga qabtay. Waxaa kusoo kordha halkan ayaad ka maqli doontaan, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya xogahaasi hela.